Dowladdu inta la soo boodo dastuur baan bedelayaa ma dhihi karto, because cid ka yeelaysaa ma jirto. Puntland baan yeelayn, waxaan yeelayn Koonfur Galbeed baan yeelayn, Jubbaland baan yeelayn, Qoorqoor baa laga yaabaa inuu diido. Soomaali badan cid yeelaysaa ma jirto. Marka xal ma ahan madaxweynuhu inuu ku dhego, xal ma ahan arrintan. Waxaan kaloo ognahay based on history dowladdan iyo madaxweynahan waan ognahay, ma gelayo caaway, laakiin ujeeddada laga leeyahay is very obvious. It's extremely obvious. It's really very elementary, very basic, inaan waxaanay ahayn genuine dastuur la bedelahayo. Waxaan usoo noqonayaa oo ku gunaanadayaa cinwaanka meesha saaran, talo dhiibashada dastuurka si digital iyo qodobka 19aad. Anigu waxaan u arkaa arrintaas waana insult wey, waa arrin caayaysa, yani waxay wax u dhimaysaa caqligeenna saalaxa ay wax u dhimaysaa. Waxaa nala ka dhaadhicinayaa Soomaaliya saytaan ognahay oo dadka Soomaalida education levelkooda iyo understandingooda iyo sophisticationka levelkooda meesha joogaan ognahay, oo situationka waddanka Soomaaliya ku jiraan ognahay, oo meel walba lays haysto, in inta durbaan yara naloo yeeriyo oo aad raqiis u ah oo hadba koox meel lagu shiriyo, in la hadhowna nala ka dhaadhiciyo dastuurka dadkiibaa ka doodayo saanaa la samaynaya. Ruuxani waa that is an, that is this is really low. Anigu saan u arka, Cabdirasaaqo, it is just absolutely insulting to me inaad xataa waxaan anigu idinka laftiga, with all due respect, idinka yaabana waxaan inaad serious ba ka noqo aad u eegtaan this question aad meesha soo saartaan ayaan waxaan u arkaa in it's kind of lacking seriousness iyo mataqaana iyo thoughtful process, because waxaan waa joke. This is waa ciyaar, waa team party weeye. It's a joke to me. This is ridiculous to me. I'm sorry, but it is just the way I see it. Yani it's not serious. Marka wixii serious markay yihiin, dastuurka daaya dad baa yiri waxa weeye dastuur haddii la samaynayo horta waa in Soomaaliya waa weliba waxaan aaminsanahay dastuur waa inay secrecy ahaataa, because lama ogola in la bedelo dastuurka. Dadka quudiya ma ogola, libaaxyada meesha fadhiya ma ogola dastuur saxa in la bedelo, ciidan saxa in la sameeyo ma rabaan. So waa in madaxweynuhu iyo dowladdu waxaan waa inay ahaataa arrin ah security, national security issue waa inay ahaataa, oo si secrecy ah khubaro Soomaaliyeed loo ururiyaa oo aan magacyadooda la aqoon oo meeshay ku shirayaan, goorta shirayaan la aqoon, laakiin wada ogol ah oo gobollada inta loo wada tegay ay tahay arrin national security issue ah, oo waxaa reer galbeedka ay ugu yeeraan mataqaanaa maxay yidhahaan classified oo kale camal oo kale waa inay ahaataa. Yani I'm talking about how arrinta waa inay arrintu halkaa gaarsiisan tahay. Caqliga noocaasi Xamar ma yaallaa maanta? Ma yaallaa meesha caqliga noocaas ma yaqaan ma yaallaa meesha la yidhaahdo ee Garowe, Baydhabo ma yaallaa? Kismaayo ma yaallaa? Dhuusamaree ma yaallaa? Of course not. We don't have it. Marka aniga waxaan leeyahay it's waddankan waa weyn bacday weeye. We are in existential situation baa ku jirnaa. Every dayna hoos buu usii dhaadhacayaa. Inaan niyadda idinka jabiyo ma doonayo, but that is the reality. Waa idinku soo ceshay, Cabdirasaaqo.
Waxaan u malaynayaa Somali activist waa furaya iyo Sheekh Nuur, ninka la yidhahdo Shakuur iyo Dhuux baa ku xiga. Dhuuxow, odayaashiina waa kaa dambeeya, Dr. Geelle iyo Jibriil iyo marka soo dhowow, Dhuuxow.
Ha, Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay, waa idin wada salaam mar kale. Aniga sida ay oo dadka qaarkood u dhigayaan ma qabo oo ah in meeshan qiyaamo ku jirto oo dad shaati ama surwaal tolanayaan ma arki, laakiin waa la dhihi karaa maamahda af Ingiriiska mid af Soomaali u dhow ma aqaan, laakiin cidda taqaanaa ii sheegto, oo ah "The road to hell is paved with the good intentions." Inay taas dhacdo waa laga yaabaa oo dowladdu isleh somehow political systemka Soomaaliya maadaama uu cakirmay u samey fududeyn ama streamline ayadoo isdhehayso laga yaaba in ay dhibaatooyin badan soo baxaan, waa laga yaabaa. Laakiin isma dhahayo aniga inay ku jirto khiyaamo iyo wax baa la talanayaa iyo Haddii wax la tolanayana, believe it or not, system siyaasadeed oo adduunka ka jiro, ama Ingiriiska aado ama Maraykanka aado ama waddan kasta kale ha aado, aan dhar la tolan maba jiraba ma Erdogan shaati weyn buu toshay mogta markuu waddanka parliamentarian ka bedelay oo presidential u bedelay si uu usoo lalaabto. Asigaa sameeyey systemka hadda, system kale ay qabi jireen. Maraykanka waa taqaana, Cabdirasaaq, waxaa jiro gerrymandering aa jiro oo shaati tolashada taa ka weyn maba jirta mogta, oo doorasho deegaankii adiga xariiqaysid si aa u heshid dad adiga kuu doorto. Marka shaati tolashadan waa waxaa waaye sunno ay ka tahay siyaasadda, laakiin waa la dhihi karaa meelo qaarkood in ay oo la dhaliili karo oo la bedeli karo, sida presidential systemka Soomaaliya ma ku fiican tahay? Mayaan qabaa aniga, parliamentarianka loo daayaan qabaa. Su-aashaadana waxay ahayd adiga maxaa keenay, ma dadka miyaa mase systemka miyaa dhibaatada? Mid waa inaad fahantaa, Cabdirasaaq, you probably know this, but system oo dhibix ma jiro, system xun adduunka ma jiro. Systemka wuxuu noqdaa reflection of you. Adiga haddaa xun tahay, systemku waa xun yahay. Adiga haddaa fiican tahay, systemku waa fiican yahay, sababtoo ah systemyadan oo dhan wadamo badan oo wada hagaagi oo nabada iyo barwaaqo ah oo ku wada dhaqma way wada jiraan mogta. The difference waa dadka. Marka systemka aa qaadatid, does it fix the underlying issue oo ah tribal animosity iyo tribal loolanka qabiilada oo siyaasadda ma xalinaya? Ma xalinayo. System xalinaya adduunka ma jiro. Marka system kasta aa keentid, aa kor saartid loolankaas, kii hore siduu u dumi doonaa, ayadoon la xallin waxyaalihii dagaalkii sokeeye riday oo ilaa hadda oo dadka bulshada laisku keenin. System shaqayn karo I don't think inuu jiro. Laakiin dowladdu waxaa laga yaabaa inay istiri sida u sameynaa system yaroo fudud oo democracy jiro. Marka systemka inta laga keeno waa su-aasha. Systemkan haddaa fiirisid, Cabdirasaaq, waddanka ugu dhow oo almost waxaan dhihi karaa 90% laba meel uga duwan yahay bas oo hadda ku dhaqmo waa waddanka Turkiga. Anina meeshaasaa laga keena aan aaminsanahay. The only difference Turkiga iyo annaga waxaa waaye ayaga laba xisbi kumaysan koobin, xisbiyada waa badan yihiin. Laakiin maadaama laga rabo 151 inaad ku badisid, waxay qabaan second round, wareegga labaad ay qabaan. Marka anaga wareeg labaad lacag iyo waqti looma haya la yiri, marka laba xisbi ha laga dhigo. Turkina wuxuu qabaa doorasho deegaanuu qabaa oo ma aha waddanka dhan hal doorasho deegaan ma aha. Waa og tahay Maraykanka oo kale waxaa ka jira congressional district, Canada waxaa ka jira riding oo parliamentarian kasta uu matalo meel yar oo kooban oo laga yaabo inay tahay boqolkii 50,000 oo qof ama 100,000 oo qof ay deganta oo kale. Laakiin maadaama sohdimahaas aan waqti loo haynin, ay meelo badanna ay doorasho ka dhici doonin, meelahii Al-Shabaab haysatay, meelihii kaleba, waxaa la yidhi waddanka dhan hal doorasho deegaan ha noqdo. Marka 275-ta dhan Soomaaliya dhanay matalaan. Markana that's a very narrow and lazy democracy waay. I don't think inay shaqayn doonto. Labada xisbiyo ugu sarreyso, labada nin xakunto ayaa soo magacaabi doona every parliamentarian. Waxaaba laga yaabaaba 27-dii kun oo 4.5 ka keentay inuu more representative oo democratic yahay doorashadan, sababtoo ah markii ay doorashada aad gelaysid qof ma dooranaysid, waxaa dooranaya xisbi. Labada xisbiyaana dooranaya. Labadaas xisbina hal xisbi hadduu helo 60%, xisbiga kalena hadduu helo 40%, that means labada nin oo xisbigaas iska leh ayaa soo magacaabeen 60% baarlamaanka iyo 40% baarlamaanka. Marka Soomaaliya oo dhan raalli ma ka tahay? Ma yeeli doontaa? Ma deeqdaa laba xisbi? Ani waxaa aaminsanaha maya. Tusaalaha kugu dhowna waxaa waaye Somaliland. Fiiri, dad wada walaalo oo wada dhasho isku dhow ayaa waxay ku dagaaleen saddex xisbi oo dood dheer ka dhacday, ay dheheen saddex xisbi basaa jirto, every 10 years aana la furahaa la yiri. Waa kana hadda very constitutional crisis baa ka jiro oo 2 sano hadda socdo oo xabad laisku qaatay. Marka Soomaaliya oo dhan laba xisbi ma deeqi doonto. Marka waxay noqon doontaa that thresholdka in la sameeyo oo 7% ama 10. Laakiin ani personal waxaa aaminsanahay madaxweyne haddii labada system oo la yiri madaxweyne iyo baarlamaan, madaxweyne iyo prime minister ishaysto mar kasta ma rabno. Waxaan dhihi lahaa marka madaxweynaha ka takhalus, prime ministerka reeb, Sababtoo ah the difference between madax presidentialka iyo parliamentarianka waxaa waaye one non confidence vote. Haddii madaxweynaha, kaba soo qaad, budget uu keeno baarlamaanka, budgetkaas haddii loo dooran waayo, loo codeyn waayo, dowladdaas waa dhacday, right? Laakiin madaxweynaha ha xumaado ama ha fiicnaado, waa shantaas sana inaad sugtid waayo. Waa hadda waa pretty much waa sida Somaliland oo kale hadda ay tahay Soomaaliya oo dhan laga dhigaa. Instead of laba xisbi waxay noqonaya, instead of saddex xisbi xagga waa laba xisbi. Marka sababta aniga aan kaga soo horjeedo hanaanka dowliga la bedelayo waxay tahay maadaama oo annaga dowladnimadeenna aan really aanan si fiican u fahamsanayn, oo dowladnimada dhan iyo democracyga lagu sheegaa dhan ay tahay miisaaniyadda lacagta, lacagtana madaxweynaha ay gacanta ugu jirto.
Ka tegin saca abaa soo socdaa close the door.
You cannot have a Miisaaniyadda waay democracyga iyo madax banaanida iyo hanaanka dowladnimada lagu sheegayo dhan waa lacagta. Haddii uu baarlamaanka lacagta hayo oo dowladda Soma Koonfur Maga xiro please. Haddii uu miisaaniyadda oo madaxweynaha asiga shaqadiisa ay tahay bas inuu soo bandhigo dakhliga uu rabo, lacagta uu rabo.
Anugu ma qabo dowlad goboleedyada iyo dowladdan hadda joogta iyo midda imaan doonta hadday ku timaado siyaabahan in ay mandate u haysato dastuurka in la bedelo, ay bedelaan. Dowladdu ay leedahay mandate u haysato. Dowladdu mandate uma haysato. Dowladdu waxay mandate u haysataa inay samayso commissiono madax bannaan oo hawshan ka shaqeeya oo technocrat ah. Su-aasha Cabdirasaaq weydiinhayo wajihi waayo su-aashaas. Meel baan ku qorto, waxaan isleeyahay talow article ma ka aliftaa? Aad bay xaggee muxuu ahayto, xaggee laga akhristaa? Baarlamaanka waa la bedelayaa yaabaa la yiri. Constitutionkii waxaa laga bedelayaa parliamentarian, waxaa loo bedelayaa presidential. Inuu presidentialku noo fiicnaaday, yaa taladaas na siiyey? Xaggeen ku gaarnay? Xaggeen ku aragnay? Yaa muxuu ahayto waxaas laga soo arag waxaas? Arrinkaas waxay u baahan tahay in si fiican looga fiiriyo. Anigoo aan qofna xagxaganin, qofnana faraha ku fiiqin, madaxweynaha hadda fadhiya iyo kii tegay iyo ka soo socda iyo midna anoon faraha ku fiiqin, waxaan arkaa dastuurka dadka Soomaaliyeed waxa weeye waa living document, waa documenti wax badan ay u baahan yihiin, waa documenti u baahan in la tifatiro oo la amend gareeyo, yes, laakiin waa documenti u baahan in loo fiiriyo, loo xulo qof aan lahayn inuu jaranjaro uu ku fuulo oo ka dhigto. Aad baa umahadsantihi.
Cabdi, laakiin Zak baan siinaya, Zak baan siinaya 30 second.
Cabdisaaq, su-aasha
Ha, adaan ku siinaya Zak, laakiin Cabdiow, su-aashaas Soomaalidu ismaba weydiisaba. War dhibku xaguu ka jira? Yani problem hadduu jiro waa inaad baaris ku samayso, tiraahdo: war waxa ma dastuurka khalad ku jira, ma dadkii siyaasiyiinta fulin la, ma dalkan kala googo'an baa sababtu tahay in laga fulin waayo? Yacni subaxii intuu iska seexday, habeenkii madaxweyne inuu inta soo tooso yidhaahdo: "Okay, waa guuraynaa caaway, avanti marsh." I think that's Italian inay ahayd, erey saas oo kale inuu jiray, uu yidhaahdo: "Waxaan ka guuraynaa parliamentary system oo waxaa idiin rarayaa presidential." Asagoo
Ha, awowga avanti marash awowga baa diiday baa la yiri, oo wuxuu yidhi cidda qaar baa dhahan ku maqan.
asagoo Ka dheer bay ahayd. Marka anyhow, yacni iyadoon dadkii Soomaaliyeed loo sharxin, la oranin sababtan iyo sababtan iyo sabab. Hadda fiiri, prime minister iyo madaxweynaha wada jooga way wada shaqaynayaan. Roble iyo President Farmaajo iyo Prime Minister Roble ma wada shaqaynin. Marka ciladu ma siyaasiyiinta qaarkood baa oon wada shaqayn karin? Because hadda Madaxweyne Xasan iyo inkastoo dadka ay dhahaan awoodihii prime minister ku adeegsanaya, I don't care, waxbaa socda, systemkii dowladda hadda muran kama dhex taagna dowladdii dhexe. Marka see u aragtay, Cabdi o 30 second Zak baan uga baxayaa, in meesha system dhan oo dowladeed avanti marash lagu rarayo, in la yidhaahdo: "Okay, war adaa inta laga gaari doono doorasho qof iyo coda oo xisbiya samaysmayaan, madaxweynihii keena ra'iisul wasaare hadduu isfahmi waayaan, furihii kala hayso oo baarlamaan waxba ha geynina, adigu iridda ka saar." Waxyaabaha kale oo shaqada dowladdana uu asaguna ku kontroolo, baarlamaankuna kula xisaabtamo.
Horta aad waa mahadsanta. Waxay ahayd avanti marash dadka in loo sharxo. Avanti marash waxay ahayd Cabdishakuur Cali Mire, Cali Mire iyo Mire midku ahaa ma aqaane. Mid baa wuxuu yidhi ciddi waa guuraysaa, avanti marash baa loo guuraya. Xoogaa Talyaanigana waa ama waa yaqaanay ama waa bowsay avanti marash. Marka ninkan Cabdirasaaq awowgiis oo reerka oday u ahaa, kaaba qabiil u ahaa, yaa wuxuu yidhi, muxuu hayta, Cali Mirow, cidda qaar baa dhaan ku maqan, gabdhaa ari raacay, dad baa baadi ka dhuntay, hawl badan baa jirta. Marka avanti marash, avanti marash laguma guuri karo. Marka avanti marash muxuu ahayd laguma guuri karo, saasay ahayd. Waxaa weeye Cabdirasaaq, arrinkan avanti marashkan lagu guurahayo waxaa weeye waa shaar, waa simple shaar la tolanhayo weeye oo la isu ekaysiinayo. Waxaan u malaynayaa meeshana waa laga sheegay, waana jirtaa Farmaajo inuu damcay. Xasan Sheikh baaba aad uga qayliyey oo yiri dalkan inuu ka wada tashto weye, documenti keliga aad isku cabiri karta ma aha. Haddana exactly tii waxba kagama duwana. Waxaa laga yaabaa looseka institution la'aanta, institutionka systemka looseka ah oo aan adkayn oo aan dabraynin madaxda inuu keenayo human natureku. Waxaa ku jirta, muxuu ahayd, unlimited human wants iyo scarce of resource, qaacidadii Keynesianka ahayd oo dhahaysay labadaasaa, muxuu ahayd, lack of equilibriumkaas problemka ka dhalanhaya inuu yahay. Marka dadku inay unlimited wants, inay wax xad aan lahayn in afkooda ciid laga buuxiyo maahana aanay dhargaynin, iyo wixii yaallay adduunka oo tirsan ayaa sidaasa. Marka loop holes baa jira oo dulduleelo badan baa jira oo fursad siinahaya arrinkaas. Laakiin waxaa caqabad ay noqonaysaa, caqabad noqonaysaa, madaxdaani ma laha awood fulineed, ma laha executive power, ma laha ay ku meel mariyaan. Wayna dhacday, horey u dhacday. Baarlamaankan kii ka horreeyey wuxuu meel mariyey 13 xildhibaan oo aqalka sare ah inuu gobolka Banaadir leeyahay, waa la diiday. Baarlamaankaasi wuxuu meel mariyey Farmaajo 2 sano in loogu daray, waa la diiday. Baarlamaankaasi, dowladdaasi waxay meel marisay, nin baa hadaayi sheegayo Baydhabaa looga soo heshiiyey baa la yiri. Waxaa looga soo heshiiyey qaybsiga, saami qaybsiga khayraadka dalka, isagana waa la diiday. Kabacdi waad ogeyd Dhuusamareeb 50 jeer baa inta lagu soo heshiiyey, saddex afar jeer baa inta lagu heshiiyey haddana ay socon weyday. Haddaad xasuusato markii 2000, 2013-kii aakhirkeedii, markii Jubbaland la sameynayay, baarlamaanku intuu fariistaybu wuxuu yidhi waxba kama jiraan Jubbaland, waa la diido, waa samaysantay. Marka waxyaabahaasoo dhan waxaa keenaya awood fulineed oo meel maraysa wixii sharci ah oo la sharciyeeyo ayaan jirayn. Baarlamaanku wuxuu meel mariyey, ma aqaane, sharcigii axzaabta yuu meel mariyey, isagana meesha waa ka baxay xilligii Farmaajo iyaduna dhacday. Waxyaabahaas oo dhan waxay ku tusaysaa dowladdu haddayna awood fulineed lahayn oo wixii sharciga ayna meel marin karin, wuxuu noqonayaa hadal un la iska yiri. Nin baa hadda ka hor yiri, inta la yiri waxay ku heshiiyeen soodaray wax kaga heshiiyeen warlordyadii, iyo wuxuu yiri shimbirayahow heesa weeye. Aniga waxaan isleeyahay wax alaale wixii kasoo baxa baarlamaankan ma aha, waa shimbirayahow heesa haddii aanay lahayn awood fulineed, ayna lahayn hebel baa loo taagnaanayaa iyo waa la dardarahayaa iyo waxyaabahaasna waxay at the end of the day waxay imaanaysaa in laba mid ay noqoto, sidii inay arrintu noqoto mid dalka kala goyso oo khatar horseeda, ama inay noqoto shimbirayo heesa iska noqoto sidii waxyaabihii hore oo kale. Intaasaan dhahay, waa mahadsantahay.
Ha, Cabdi Garaad, aad baad u mahadsan tahay run ahaantii hadalka wanaagsan iyo cilmiga iyo aqoonta. In waanan kaa raali gelinaya run ahaantii, caawa kaama xishoon, kaaman xishoon run ahaantii, inta dhowr jeer lagu yeedhayba haddana laga yara booday.
Aadna waan ku salaamaya. Ramadaan kariim. Ayaamahan ismayna arag. Khayr badanna waan ku rajeynaya. Asalaamu calaykum.
Ramadaan kariim. Aad baa umahadsantahay.
Nin dhuux baa ku xigay.
No, adiga no no Shakuro Shakuro, Shakuro, adiga ma ahayn, adiga ma ahayn, eedaas kuma wadin.
Zack baa su'aal qabay. 30 second.
Aad baa umahadsantahay, waa umahadsantahay.
Cabdishakuurow iyo Somali activist waxaa ku xigay Dhuux runtii, laakiin Zack baa su'aal qabay.
Hi.
Cabdiow,
May, anaa ku xigay, anaa ka horreeyay waxaasoo dhan, saaxiib.
30 second, doctor.
May maqlaysaa, Cabdirasaaq?
Waa ku siinaynaa.
Wareedha, ma systemka ma systemka aan haysana hadda baa qaldan? Haddii sharciga ama waxa dadku ay ku heshiiyeen lagu dhaqmaayo, systemku waa shaqayn lahaa. Federalismka iyo parliamentary systemka aan haysana iyo dastuurka hadda noo qoran, haddii madaxdii waddanka soo marta ay ku shaqayn lahaayeen, wax badanaa noo hagaagi lahaa. Dhibta meesha ugu badan marka dhibta ugu weynana haysta hadda waxa waaye, ama haysataba Soomaaliya 20kii sano soo dhaafay, Soomaalidu markii way isku timaadaa, waxbay ku heshiisaa, waa laakiin markii meesha lagu kala tago, wixii lagu heshiiyey cidna wax kama soo qaado. Dastuurka marka noo qorana kaasoo kale waay. Haddaa fiirisid, Soomaali baa ku heshiisay. Dad haddaa waxaan arkaya dhahaya waxaan meel kala nolo kaga keenay waxaa siito. Anu markaan arko dad dhahaya maaragta dastuurkan meel kala nolo kaga keenay iyo Tigree baa noo keenay iyo waxaan u arkaa inay insulting ku tahay maaragta dadka Soomaaliyeed ee cid kasta leh, dee aqoon-yahan iyo siyaasi iyo sheikh iyo shariifba leh, inay cay ku tahaan u arkaa markii la dhaho dastuurkan meel kala nolo kaga soo waariday ama meel kala nolo kaga keenay. Oo dee waa wax Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Gaalkacyo Accord iyo dhaqaalaha ku baxay Wasiir Xoosh waqtigiisii, qofkii hadda aan siyaasadda kusoo biirin uu ka warqabaa dabcan. Marka yo dhibta jirta marka waxa waaye wixii lagu heshiiyey baan lagu dhaqmaynin. Meesha problemka uu ka imaanaya taas waaye. Madaxweynaha hadda jooga iyo kii ka horreeyay labadaba haddaa fiirisid, midkoodna sharciga iyo dastuurka hadda noo qoran kuma dhaqmaan. Systemka hadda aan haysano ma ahan ka noo qoran yaa, waa system presidential system. Isagaa meesha laga saaraya, isagaa baxaya macne. So literally marka dowlad hadda nidaamka aan haysano, wax walba madaxweynahay ka bilowdaan, wax walbana madaxweynahay ku dhamaadaan. Cabdisaaqow, inuu waxaasuu rabaa inuu sharciyeeyo. Haddaan si kale kugu sheego, fiiri waxa hadda uu jiro oo uu gacanta ku hayo iyo sida hadda dowladnimada uu ku wado, oo wuxuu rabaa madaxweynuhu inuu sharciyeeyo macne. Hadda waa very simple waaye. Haddaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen aadno, wax ma iska bedelayaan saan ma aaminsani. Why? Because wax kastoo aan qoranno iyo sharci kastoo aan ku heshiino, ninka isaga ka dambeeya kuma dhaqmi doono, ama isaga laftiisa xataa ku dhaqmaynba macne. Fahmi ma og tahay walaalkii Naaji haddaa isticmaalaya iyo dad kaloo tiro badan waxay dhahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha is haysta, isku hor yimaada mar walba, dhibaatada halkaasi ka jirtaa, saddex waxaa la bedelaa prime minister, madaxweyne kasta bedelaa. Problemka taas ma ahan. Problemka waxa waaye madaxweynaha hadda jooga, haddaad dhegeystaan khudbadiisii mar uu ka campaign gareynaya Ingiriiska, weliba waqtigii waxay ahayd ay is haysteen Rooble iyo Farmaajo ay is haysteen ay ahayd, wuxuu dhahay waxa ugu horeeyo aan qaban doono halka aan qaban doono, weliba sanadka ugu horreeya aan sameynaya ayuu dhahay, haddii lay doorto, maxkamadda Suuriya inaan waddankan u sameeyo. Literally waa dhegeysan kartaan, YouTube ku jirtaa.
Firi, maxkamadda Suuriya inaan waddanka u sameeyo waa waxa ugu horreeya waxyaabaha ugu horreeya aan samayn doono aa ka mid uu dheh. Haddii marka maxkamadda Suuriya ay timaado, maxaa imaanaya? Hadda haddii qof haddaa ka sharqiminayay Kenya maxkamadda dastuuriga inay wax diiday, maxkamadda dastuuriga hadday timaado, madaxweynuhu awood uma yeelan doono in ra-iisul wasaaruhu noqdo wasiir wasiiradiisa ka mid ah ama madaxweyne ku-xigeen. Madaxweynuhu awood uma yeelan doono prime ministerka inuu maarata sharci la'aan ku saaro ama biyaha iyo korontada ka xirto, sida hadda ka hor sheegi jiray oo kale. Because maxkamadda Suuriga waxay accountability ku samaynaysaa madaxweynaha macne, fahmaysaa? Marka madaxweynuhu isaga in accountability lagu sameeyo ama maaragta ii sheeg awood isaga ka sareysaa ay timaado ma rabo. Marka problemka meesha uu ka jiro taas waa. Cabdisaaqo, su-aasha taas aan uga baxaya. Hal qodob oo kale aan kusoo gabagabeynaa oo arrinta shaati tolashada ku saabsan. Bedelay dastuurka Puntland, weliba wuxuu u maray waddo saxa u maray, waddada sharciga ahayd u maray, 5,000 oo saxiix, wasiirada u gacan taagay, wadda u maray fiican. Isagoo weliba dee maaragtay ii sheeg baarlamaankii u geeyey, wuu bedelay.